Waxaa dalka Burtuqaal caawa lagu soo gabagabeyn doonaa tartanka Champions League xilli ciyaareedka sanadka 2020 ilaa sanadka 2021, iyadoo ay iska hor imanayaan kooxaha Manchester City iyo Chelsea. Kooxahan ka dhisan Ingiriiska ayaa finalka tartanka horyaalada Yurub isku arkaya markii saddexaad ee taariikhda Champions League. Dunida oo dhan waxa ay caawa indhaha ku hayaan kooxda koobka geyn doonta dalka England. Kooxda Chelsea ayaa hal mar ku guuleysatay. Sidoo kale kooxda Man City ayaan haysan wax koob Champions League. Kooxda Man City ayaa waxaa ugu dambeysay 51 sano in ay ciyaarto fiinalka koobka qaaradda Yurub ay leedahay. Waxaa sidoo kale fiinalka caawa madaxa isku dari doona laba macalin oo mid waliba doonayo inuu tartanka gacanta ku dhigo. Macalinka Guardiola waxa uu raadinayaa ku guuleysiga koobkiisii saddexaad ee Champions League, isagoo hore Barcelona kula soo guuleystay sanad ciyaareedyadii kala ahaa sanadkii 2008 ilaa 2009 iyo sanadkii 2010 ilaa 11, halka macalinka Chelsea Thomas Tuchel aanu wax champion ah hore gacanta ugu dhigin. Manchester City ayaa haysata saftama, waxaana uu macalinka Man City uu heli karaa doorasho walba shaxdiisa bilowga caawa. Sitaa lamid ah macalinka Chelsea ayaa haysta saf dhammaystiran kadib markii kooxda Chelsea ay kusoo laabteen N'Golo Kante iyo Edouard Mendy, kuwaasoo dhaawac looga cabsi qabay. Kooxda Chelsea ayaa bishan bilowgeedii kabaha lasoo dulmartay ciyaartii labaad ee Premier League, iyadoo dhulka ku jiiday 2-1. Saamiye Xasan Ereg, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.